Dabcan, waayadan dambe waxaa jiray dood badan oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya ee dhinacyo kala duwan ah, waxaana jira hadalhayn iyo mala-awaal badan oo sheegaya in Maraykanku ka baxayo Soomaaliya. Taasi ma runba? Sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed waxay si dhab ah ugu walaacsan yihiin in Maraykanku dhabarka u jeedinayo Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa arrin xiise leh inaad sidaasi sheegto, sababtoo ah anigu waxaan dhihi lahaa Maraykanku dhabarka uma jeedin Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya garab taagnayn muddo dhowr sano ah, waxaana aaminsanahay inaan si wax ku ool ah uga qayb qaadanay taageerada Soomaaliya. Maraykanka wuxuu qayb ka ahaa markii aan aniga horey u joogay Soomaaliya oo uu gacan ka geystay dhismaha ciidanka Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awooda badan qaaradda Afrika. Aad ayaan ugu faanaa kaalintii aan ku lahayn dhismaha ciidankan la dagaalanka argagixisada. Waxaan dhammaystirnay hawshaas. Ciidankaas waa la dhisay, wuu diyaarsan yahay, waxaana loogu talagalay inuu hogaamiyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Laakiin hadda Soomaaliya ayay u taallaa inay sii joogtayso ciidankaas, ay sii hormariso, awooddiisana sii xoojiso, islamarkaana u adeegsato ujeeddadii loo dhisay oo ah la dagaalanka argagixisada. Sidaa darteed, uma malaynayo inaan dhabarka u jeedinay Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa jira dad ku sugan Washington iyo meelo kale oo Maraykanka ka mid ah oo leh: "Muddo dheer ayaan Soomaaliya garab taagnayn. Goorma ayay Soomaaliya awood u yeelanaysaa inay si madax bannaan u maarayso arrimaheeda?" Dad badan ayaa arrintaasi ka daalay, sababtoo ah Maraykanku wuxuu sannado badan ku lug lahaa la dagaalanka argagixisada meelo kala duwan oo dunida ah, waxayna doonayaan inay arkaan Soomaaliya oo hoggaanka u qabata arrimaheeda oo horay u socota. Sidoo kale, Maraykanku wuxuu dunida ka leeyahay waajibaadyo iyo caqabado amni oo kale oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Sidaa darteed, waxaa la isweydiinayaa goorma ayay Soomaaliya mas-uuliyadda si buuxda ula wareegi doontaa si hawshan loogu wareejiyay iyada. Marka anigu ma aaminsani in Maraykanku dhabarka u jeediyey Soomaaliya. Haddii Soomaaliya iyo dowladdeedu ay hoggaanka qaataan oo ay muujiyaan hoggaan iyo mas-uuliyad buuxda, waxaan sii wadi doonaa inaan garab istaagno, sababtoo ah waxaa jira dano aan wadaagno. Laakiin haddii aan taas la arkin, islamarkaana ay sii socdaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha ka jira, markaas way nagu adkaan doontaa inaan sii wadno ka qaybgalka iyo taageerada aan bixinayno.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.